Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed oo loo haysto inay si bareer ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj maraysa bar kontarool oo ay labadan askari ee ku wada qornaayeen 7dii bishii sagaalaad ee sanadkaani. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana isla xilligaasi ay geysteen dhaawac iyo dhimasho, kadibna waxaa lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista. Hay-adda dambi baarista ee booliiska ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano CID ayaa ku wareejisay labada eedeysane xafiiska xeer ilaalinta, waxa uuna xafiiska weydiistay in maxkamadda 15kii bishii sagaalaad ee sanadkaani loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si ay ugu sugtaan xilliga dacwadooda la furayo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyey labada eedeysane baaris dheer kadib 16kii bishii tagtay, waxa ayna maxkamadda weydiistay in la mudeeyo dacwadda qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haysto dilka marxuumad Ister Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faadumo Axmed Cabdulle oo ah walaalo marayay agagaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. 5 cisho kadib ayay maxkamaddu ballamisay dhegeysiga dacwadooda. Maxkamadda ayaa ugu horeynba u jeedisay eedeyaha loo haysto labada eedeysane, waxaana fursad loo siiyey in ay ka jawaab celiyaan. Dable boolis Xasan Xuseen Maxamed oo ka wada jawaabay eedaha loo haysto ee ah dilka iyo dhaawaca ay u geysteen gabdho walaalo ah oo bajaaj wada saarnaa ayaa maxkamadda u sheegay in ay si wada jir ah ay xabaddu ugu wada rideen isaga iyo weliba eedeysanaha labaad maxkamadda hortaagan. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Talanta Galmudug TV, magaalada Muqdisho.